Axmed iyo Deni aan dhaho waaba cadowga koowaad Daarood loo sameeyey. Shalay waxay la dagaalameen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oy dhaheen waxaan doonayna inaan xilka dhaafino. Xamse waa ilaa maalintii la doortay ilaa hadda way daba taagan yihiin oo waa ninka keliya waxba uu ka dhaqaajin leeyahay. Jubbaland badbaadin bay u baahan tahay. Axmed Madoobe gacan bir in looga qabto dadka uu baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Axmed Madoobe waa inuu Villa hadduu doonayo ina wanaag asoo madaxa kabaha ku wato waa inuu imaadaa Villa Soomaaliya, uuna doonaa arrinta uu dhulka dhigaa, dowladdana uu isku dhiibaa. Waxaa ayaan darro ah inuu maanta intuu Xamar imaado isagoo hub kii ugu dambeeyay wato uu dhaho waxaan doonayaa nabad, kamana tegaya halkan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Siraad Cali, siyaasi reer Jubbaland ah, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda gobolada Puntland iyo Jubbaland, khaasatan Jubbaland. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha Jubbaland ee hare iyo habeen ee arrimaha guulaha ah ka wada hoodadka dheerdheer ee aan ayagoon garab istaag buuxo maanta haysanin, cid ay ka haystaan aanan jirin, halkaasna aanan ka jirin madaxweyne xaq ama xalaal ah oo maanta horjoogo maamulkaasida horjoogo u ah. Waxaa ayaan darro ah in Jubbaland ay 15 sano u hortaagnaa nin dhiiggacab ah aan dadkaas iyo deegaankaas midna aan maslaxa u haynin, haddana isku caano shub aan cidna aydsanin halkaa ku sameeyey, dadkii la tartamayna ina hal sana iyo bar xabsiya ugu jiro oo waxay ku xiran yahay aanan la garan karin. Waxaa ayaan darro ah inuu maanta intuu Xamar imaado isagoo hub kii ugu dambeeyey wato uu dhaho waxaan doonayaa nabad, kamana tegaya halkan, uuna weli diyaar u ahayn inuu Villa Soomaaliya intuu tago uu dhaho shalay waxay qaldamay, maanta dhulkan isdhigayo, dowladda waan isku soo dhiibay. Taa waa ayaan darro aad u weyn oo ma aqan. Soomaalidu waxay dhahaan ruuxu hadduu hogaanka kaa halaabo dalka wuu fashilmay. Marka Jubbaland waxaan u aragnaa meel hamig weyn laga lahaa, dad daacado fara badan ama ciidamo aan maanta ciidamada ugu wanaagsan Soomaaliya joogo ay joogaan, laakiin hogaanka ka halaabay. Waxaan ognahay xaqiiq markii laga hadlo Jubbaland waa saddex magaalo wuxuu Axmed maanta wax uu dhaho waan maamulaa, ayagana maanta waxaa looga dhamaanaya oon iyo biyo la-aan iyo rafaad iyo gaajo. Cid u maqanna ma laha, ceelna uma qodno. Dowladda federaalka in loo hogaansamo la doonayay ee caalamka ay ugu qayliso ama ay garab istaag u muujisana isagaa ka hor istaago. Maanta madaxweyneaan ka degi karin, ra-iisul wasaaraan ka degi karin. Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa shaksiga ugu mudnaa Soomaaliya inuu xilka qabto ama kaba soo qabtay marka xaqiiq ka hadlo dhib ka jiro. Laakiin Axmed iyo Deni aan dhaho waaba cadowga koowaad Daarood loo sameeyey. Shalay waxay la dagaalameen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oy dhaheen waxaan doonayna inaan xilka dhaafino. Xamse waa ilaa maalintii la doortay ilaa hadda way daba taagan yihiin oo waa ninka keliya waxba uu ka dhaqaajin leeyahay. Madaxweyne Xasan aad buu ugu mahadsan yahay marka koowaad annagoo ah beesha Kuumade, khaasatan Ogaadeen, inuu maanta nagu casuumay kursiga labaad ee dalka ugu sarreeyo. Ilaah baana ku mahadsana. Xamse Ilah baa ku ceeb asturay, wuxuu noqday shaksiga ugu wanaagsana ee aan maanta dhihi karno cid ka mudneed ma laha waxqabadkiisa dhan kasta markii la eego. Waxaan leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni naftiisa uma hayo Puntland wax dan ah, waayo waa nin dana shisheeye iyo imaarad iyo wuxuu u shaqeeya aanan la garanaynin, ee cadowga koowaadoo Daaroodna noqtay. Shalayna dhahay Farmaajo waxaan doonayaa inaan ku cibaadaysto kursiga dhaafiyo. Maantana 3 sano iyo 7 bilood muddo ah waa shaksiga la dagaalamaya Xamse Cabdibarre. Maantana isaga baa markuu fashilmay issoo dhiibaye, wax asxaana uu wado ma laha. Waxaanan aaminsanahay imaashihiisa caqabad iyo in un mardabeyn iyo balaayo un u wado mooyane wax wanaagoo dalka uu wado inay jirto ma aaminsani. Waxaa kaloon leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1001 jeer waad mahadsan tahay. Madaxweynaha qaranka ee ugu wanaagsanaa Soomaaliya ayaa tahay. Cadaalad cid maanta kaaga dhow ma laha xaqiiq marka laga hadlo. Laakiin dhibka jira waxay noqotay caqabadda koowaad ee Soomaaliya inay tahay beesha Daarood, khaasatan yaanan Daarood dhihine waa Deni iyo Axmed Madoobe. Kama shaqeeyaan dan Soomaaliyeed, mid deegaan iyo mid reerahay ka dhashaan ama Daarood. Marka waa ayaan darro aad u weyn arrintaa inay dhacdo. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkan adi unbaa sabata bixin karaa, ha oga degin halka aad taagan tahay. Ma aha Soomaali ayaa ka badan Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa la doonaya inaad gacan bir kaga qabato dalka ood ku badbaadiso Jubbaland. Khaasatan kama jiro wax maamul oo la aqoonsan yahay ama madaxweyne maanta xasaanad haysto. Waxaa la doonayaa in laga badbaadiyo oo dalkaas sidoo loo taliyo, madaxweyne loo sameeyaa. Axmed hadduu isa soo dhibo ogolaado wax kasta oy ogoshahay dowladda, wax kasta oy dowladda ogoshahay hadduu ogolaado Axmed, adeen ka labo adagaa madaxweyne oo dalka u sarreeya, wax badan baad samayn kartaa. Anagu marka ma dhihi karo madaxweyne saaha samayna, sababtoo tahay waxaanan kuu dhehaynin dalka adaa u sarreeya, adaana u dhaartay, madax meel ka sarreeya oo la taabtana ma leh. Waxaan ku farayaa dadka Jubbaland inay badbaado u baahan yihiin, inay gurmad deg deg u baahan yihiin, in ay abaaro ka jiraan, in ay dadkii colaado soo ragaadiyay maalintii laga bixi lahaana uu Axmed hor istaagay. Ciidamadii Jubbaland ee geesiyaasha ah habeen iyo maalin inay dhimanayaan, dhaawacmayaan.
Sabab ay u dhimanayaan aan la garan karin. Sababtay tahay wuxuu inuu hiigsi leeyahay fiican oo la dhaho meeshaasaa la hiigsanaya ma laha. Sababtay tahay markay cajisaana la kaxeeyaa, waa la soo laayaa, waa la soo celiyaa. Sababtay tahay ma helaan xaquuqtii daryeel caafimaad, tii mishaariga ahaa ee joogtada ahaa. Sabab ay u dhimanayaan ama deegaan ay qabsanayaan oo maanta la leeyahay deegaan fulaan bay qabteen oo la xoreeyey ma laha. Sababtay tahay wiil baa naga dhintaa, wuu naga dhaawacmaa, sabab ay nooga dhintaana ilaa hadda ma fahmi karno. Dalkaas inkastoo si guud uu dagaal ugu jiro, laakiin waa la garan karaa ciidamada qaranka meelaha ay ka dagaalamayaan ama Puntland aan dhahano nafteed, iyadoo uu Siciid Cabdullaahi Deni caqabad ku yahay, waxbay qabteen oo magaalo fulaan la qabto la degay oo maanta laga talinaya waa la dhihi karaa. Laakiin Jubbaland ma garan karo, 15-kii sana meeshii la qabsaa la taagan yahay, waana ayaan darre aad u weyn. Ma garan karo arrintaa meelay nooga timid. Waxaan cod dheer kuleeyahay dowladda federaalka, dalka idinkaa ugu sarreeya madaxdiisi, Jubbaland badbaadin bay u baahan tahay. Axmed Madoobe gacan bir in looga qabto dadka uu baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Axmed Madoobe waa inuu Villa, hadduu doonayo ina wanaag asoo madaxa kabaha ku wato, waa inuu imaadaa Villa Soomaaliya, uuna doonaa arrinta uu dhulka dhigaa, dowladdana uu isku dhiibaa. Marka iyada dowladda go-aanka iyada iskale kana gaari kartaa. Annagu marnaba ma lihin saa iyo saa hala yeelo oo annagu go-aan ma lihin. Waxaan nahay shacab soo cararay, qax ku jooga magaalada Muqdisho muddo 16 bilood ah. Ragga qaar waana laga xidhay, muddo waxay xirnaayeen 9 bilood ah, ayagoo qaxay haddana magaalada nala joogaan. Anaguna waxaan kasoo horreynay qeybteena ugu badneed muddo 6 bilood ayaan magaalada uga soo horreynay, ama 7 bilood ah, maya, muddo 9 bilood annagan magaalada uga soo horreynay raggaas xirnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah waa nagu nabadgeliyey. Dowladdu waxaan cod dheer ku leenahay reer Jubbaland, dadkii soo qaxay ee halkan imaaday indhahay ka qabsatay, xaqna uma lihin. Waxaan leenahay dowladda albaabada ha noo furto, wada hadal ha noo samayso. Annaga waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo Jubbaland. Habeen iyo maalina waxaan u taagannahay in danta iyo maslaxada Jubbaland, annagoo dowladda gacanteeda midig taagan oo u aragno aabihii iyo hooyada dalka u sarreeyey, in aan la shaqayno, aan isbedelka ka qayb qaadano. Ee maamul cusub haddii la dhaho waa loo dhisayaana, habeen iyo maalin waxaan u taagnay inay ahayd in maamul cusub loo dhiso, tiina aan weli rajadeeda dhigin oon sugayno. Axmedna aan u aragno nin ahaan jira madaxweynihii hore ee Jubbaland ee maanta aan wax xil ah aanan haynin, Jubbalandna ay tahay meel aan maanta madaxweyne lahayn, laakiin maamulkii kale intiis kale ay ka dhisan tahay, oo iyaga naftooda u doonayo isbeddel in lagu sameeyo si hore loogu dhaqaaqo, dalkan looga badbaadiyo cadowga hareeraha degan. Jubbaland waxay noqotay meel cadowgii laga soo saaray Shabeellooyinka iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, inay maanta Jubbaland ay ku wada iskugu tageen oo afarteeda jiha wada degan yihiin. Magaalada Kismaayo ee aan 15-ka sana Axmed Madoobe joogay, agagaarkeeda 15 kilomitr markaad ka baxdid waxaad degan Shabaab. Waadna aragtaan de wax qarsoon ma aha. Daily ama wiil baa soo dhintaa ama wax baa la fashiliya. Ciidamada aad bay u dadaalayaan, laakiin ma haastaan kalsooni buuxdo iyo meel ay kusii shaqeyn karaan. Ani aragtidayda, wabilaahi towfiiq.